Qofka bisha Ramadaan Ilaahay gaarsiiyey, muslim ka dhigay, saa'im ka dhigay, afar shay ilaasho inta aad ku dhex jirto bisha Ramadaan. Qodobka koowaad, soomka ilaasho. Man saama, ruuxii sooma Ramadaan, iimaanan, rumayn uu rumaysan yahay soomku inuu waajib yahay, Allahu rabbulcaalamiinna inuu jideeyey, ruuxa u sooma, haddale ixtisaab la yimaada, Ilaahay ka ajir dalba dembi dhaaf, gufira waa ficil maadi ou la majhuuliyey, maa taqadama min denbihi. Qodobka labaad loo lagaaga baahan yahay bishaan inaad ilaashato oo aad ku bakhiisho oo aad ku fara adeegto, qiyaamka ilaasho. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Man qaama, ruuxii istaaga, Ramadaan, bisha Ramadaan qiyaamka istaaga, iimaanan, rumayn uu rumaysan yahay mashruuc oo sunnaa, mashruucan inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu kaga dayanaayo iyo saxaabadiisii iyo dadkii waa wanaagsanaayeen jid ay marayn inuu yahay ruuxa rumaysan, haddale u istaago in Ilaahay dembigiisa ku dhaafo, gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qodobka saddexaad ee lagaa rabo inaad ilaashato muxuu yahay? Inaad Qur-aanka akhriskiisa abadiso. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu, waa bishii Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey. Taladii Allah bilaabatay, cirka iyo dhulka ayaa xiriir yeeshay. Qodobka ugu dambeeyo ee aan rabo inaan kusoo gunaanado, kathratu ducaa, ducada badiya. Adducaau cinda alifdaar, markaad afurayso Ilaahay bari, wixii ku dhibaayo Ilaahay ka magan gal. Waktiga labaad, xilliga suxuurta Ilaahay bari. Intaasaan rabaa inaan kusoo gunaanado, insha Allahu tacaala. Xalaalna ha lagu afuro. Waxyaabaha soomka ajri tirana inaad iska ilaaliso, sida beenta, buhtaanka, namiimnimada, xamta, waktiga oo aad dayacdo iska ilaali. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Qofka bisha Ramadaan Ilaahay gaarsiiyey, muslim ka dhigay, saa'im ka dhigay, afar shay ilaasho inta aad ku dhex jirto bisha Ramadaan. Qodobka koowaad, soomka ilaasho. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Man saama, ruuxii sooma Ramadaan, iimaanan, rumayn uu rumaysan yahay soomku inuu waajib yahay, Allahu rabbulcaalamiinna inuu jideeyey, ruuxa u sooma, haddale ixtisaab la yimaada, Ilaahay ka ajir dalba dembi dhaaf, gufira waa ficil maadi ou la majhuuliyey, maa taqadama min denbihi. Marka isku day inaad soomka ilaashato oo min duluuci alfajri ilaa guruubi shamsi alimsaak can almufadiraat, waxyaabaha qofka afuriya inaad ka fogaato, waxyaabaha soomka ajri tirana inaad iska ilaaliso, sida beenta, buhtaanka, Namiimnimada, xamta, wakhtiga oo aad dayacdo iska ilaali. Qodobka labaad loo lagaaga baahan yahay bishaan inaad ilaashato oo aad ku bakhiisho oo aad ku fara adeegto, qiyaamka ilaasho. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Man qaama, ruuxii istaaga, Ramadaan, bisha Ramadaan qiyaamka istaaga, iimaanan, rumayn uu rumaysan yahay, mashruuc sunni oo sunnaa, mashruucan inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu kaga dayanaayo iyo saxaabadiisii iyo dadkii waa wanaagsanaayeen, jid ay marayn inuu yahay ruuxa rumaysan, haddale u istaago in Ilaahay dembigiisa ku dhaafo, gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qodobka saddexaad ee lagaa rabo inaad ilaashato muxuu yahay? Inaad Qur-aanka akhriskiisa a badiso. Mashquulkaagaa badan, waad shaqaysaa, maharadaadaa Ilaahay kuu barakeeyey, saxmadeyda iyo jaamkaydaa badan, kastamar badan baad leedahay, hal juusi uu kaa fakanin bisha Ramadaan. Waxa ugu yar oo qofka ugu yar, haddaan Soomaali nahay oo Ilaahay muslim naga dhigay oo dad Qur-aanka yaqaana aan nahay, hal mar Qur-aanka dhammay haddaadan tiro badan aan dhammay karin. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu, waa bishii Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey. Taladii Allah bilaabatay, cirka iyo dhulka ayaa xiriir yeeshay. Qur-aanka akhri. Qodobka ugu dambeeyo ee aan rabo inaan kusoo gunaanado, kathratu ducaa, ducada badi. Soomaalidu laba waqti way hilmaamaan, labadaa waqti aad u ilaasho. Adducaa'u cinda alifdaar, markaad afurayso Ilaahay bari, wixii ku dhibaayo Ilaahay ka magan gal, bugto iyo baahi Ilaahay ka magan gal, shar dhammaanteed Ilaahay ka magan gal, caruurtaa in Ilaahay kuu barakeeyo iyo xaaska Allah weydiiso. Jeeb yari hadday ku hayso, Ilaahay xoolo xalaala ka dalab. Xagga owlaadda haddii ciriiri ka hayo, dhuriya dayiba Ilaahay wanaagso, Ilaahay weydiiso owlaad saalix ah oo barakaysan oo caafimaad qabto oo diinta iyo akhlaaqda ku wanaagsan oo naftooda waxtara oo ummadda waxtara oo diinta iyo dalka iyo dadka waxtara Ilaahay weydiiso, inuuna Ilaahay kugu ibtilaynin caruur xanuun ku dhalata oo aad ku dawarsato. Xaaska haddaad ku dhiban tahay, Ilaahay u bari inuu Ilaahay ku hagaajiyo. Gabarey, ninkaagiyaa jeceshahay, shan caruuraad u haysaa, sidaa rabta ma aha, gurigaagu ma dumi kariyo. Bishaan Ilaahay uu weydii ninkaaga inuu Ilaahay ku hagaajiyo adiga iyo carruurtaada. Hantida uu haysto in Ilaahay dareemsiiyo inaad labadiina tihiin, Ilaahay qalbiga hu u geliyo. Wuxuu soo helo waxna inuu gurigaaga iyo ilmahaaga ku bixiyo, waxna uu meel nii dhigo, waxna inuu tolkiisa ka xidhiidhiyo, oo nin qaaraanka tolkiisa bixiya oo abtigii ka ducaysta oo tolkiisa ka ducaysta oo martida ka ducaysta, gurigaaga ducadu sida roobki inay ugu socoto in Ilaahay kaaga dhigo. Wakhtiga labaad, xilliga suxuurta Ilaahay bari. Intaasaan rabaa inaan kusoo gunaanado insha Allahu tacaala. Xalaalna ha lagu afuro, xalaal ha lagu afuro insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsan tihiin. Afarta qodob aad u ilaasho: soomka ilaasho, qiyaamka ilaasho, Qur-aanka akhriskiisa badi, ducadana badi labadaa waqti. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.